Afar askari oo ka tirsan ciidamada SSB ayaa la afduubay ee difaaca magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo ay guutooyin ka tirsan ciidamaduna ku ruqaansadeen tuulada Fiqi Fuliye oo fadhiisin u ah huwanta. Israsaasayn ayaana halkaasi ka dhacday, ilaa iyo haatanna lama hayo iyo afartan askari meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Warsame Kaafi oo ah weriye madax bannaan. Ee Warsame, soo dhowow, siday wax u dhaceen?
Horta xaaladda Ceerigaabo iska degan tahay, jiidana sidii difaacii iyo ciidamada SSB iyo G36 iyo ciidamada qaranka ugu sugan yihiin. Xaaladda magaaladana way iska degan tahay. Waxaa jiray afar nin oo in dhaweyd balela'aa oo adigu ciidamada ka mid ahaa. Marka dhinaca kalena ciidankii baa dee arrintaa ku hawlan. Waxaana suuragala ileen cadow meel soo fadhiya oo soo hurursanaya lama sugayo oo ciidana dee sugi mayso. Nin halkaa intuu hub soo diyaarsaday garow hubkii uga yimi iyo hubkii Puntland uga yimiba isu keensanaya, cidi sugi maysa. Waxaa suuragala inay ciidamada howlgalle fuliyaan, ay maleeshiyaadka deegaanada jooga ee huwanta ah kaga hortegi doonaan. Marka afartan ninna waa la lahaa, ilaa iminkana ciidankii baa hawshaa ku jira.
Waayahay, ciidamadu inay ku ruqaansadeen tuulada Fiqi Fuliye ayaa wararka qaar sheegayaani, maxaa ka jira?
Waa run, ciidamadii weliba madanigii ayaa howlgallada ku jira. Kana hor dhici mayno oo waa sir ciidan, laakiin howlgallo ciidamada ku jiraan baa jira. Loona dul qaadan maayo, la sugi maayo cadow soo hub urursanaya.
Waayahay Warsame, afartan nin ilaa iyo goorma lala'aa, maxaase laysleeyahay xaggee ayay ku maqan yihiin?
Wallaahi niyo saraakiisha ciidanka SSB waan la xidhiidhnay, maan weydiin muddada lala'aa, laakiin waxay ii sheegeen in ciidanka afartan nin lalaayahay, waana lagu daba jiraa iminkoo waxaa suuragalaya in saacadaha soo socda ay iyagu warna siiyaan, goordhowna uu halkanba ka soo hadlo taliyaha SSB ee ciidanka.
Marka afartan nin waxay ka tirsan yihiin guutooyinka SSB ee ku sugan difaaca?
Ha, afartan nin ciidanka ka tirsan yihiin.
Waa gartay. Guddida xasilinta ee gobolka ayaa iyadana la sheegayaa in ay warbaahintu diiday, maxaa sababay?
Guddiga xasilinta magaalada Ceerigaabo waxay doonayaan un inay isku sawiraan magaalada Ceerigaabo xasiloon oo aan bilo u baahnayn bay doonayaan inay albaabo isku sawiraan iyo guryo. Ceerigaabo xasilin uma baahnayn, waxaa xasilin u baahan cadowgaa Fiqifuliye soo fadhiya ee hubka inoo soo urursanaya ee la sugayo. Warbaahinta kulan bay ka dalbadeen, si cad baanu u diidnay, umaanaan tegin. Annagu dee ma nihin rag buunbuuninaya ama doonaya inay buunbuuniyaan mas-uul erigsanoo suudh sita. Askariga iyagaa jiidda noo jooga, wararkiisaanu duubaynaa. Ciidanka iyagaas waxay u baahan yihiin baanu taageeraynaa, waanuna u jaray guddida xasilinta haddaanu nahay warbaahinta gobolka Sanaag. Lamana aanan kulmin, lamana kulmayno, kalana shaqayn mayno albaab la sawirayo maxay tole wax la marmarinayo laisku sawirayo.
Warsame, guddida lafteedu miyaanay siday u xasilinayso magaalada maadaama la magacaabay aanay mudnayn in wax laga duubo?
Dowladda hore u gabtay xasilinta magaalada dhexdeeda oo cadowbaa ku jiray ilaa madanigu yimi oo ciidamada madanigu yimaadeen tallaabo lagama qaadin, halkaasaa la ishuursanayay. Haddii xasilin loo baahanya markaasaa la xasilin lahaa oo inamada reer magaalada laga hore looga qaban lahaa. Haddeer Ceergaabo iska degani in nin mas-uul isku sawiro intu suudh xidho uma baahna. Ceergaabo waa xasiloon tahay, goobi ganacsigu waa furan yihiin, way shaqaynay, waxbaa la bilaqaystay. Ceebta lala wareegayana dad guryahood qaar baa jira Garowe iyo Laascaanood iyagu furaasha isku duubayay oo muuqaalo wareejinaya media. Ceergaabo cid wax bilaqaysatay ma jirto. Haddii wax la bilaqaysatayna waa laba ciyaal oo saldhigaa la keenay oo booliska tallaabadaa ka qaaday. Ceergaabo marka xasilin uma baahna.
Ugu dambayntii Warsame, ciidamada jiidda ku sugan haatan ee ku maqan raacdada afartan nin maxaa laga filayaa?
Ciidanka waxaa laga filayaa goor dhow in maxay tolay tallaabo qaadaan. Waxa weeyaan looma dulqaadanayo waxaanay huwantu wado. Dhinaca kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dhalinyaradii haldoorka ahayd ee magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintii dowladda cusub xilalka ka sugaysay Hargeysa joogtay oo shir yeelatay, Hargeysa isku sawirtay. Waxa weeyaan Hargeysa baasto la isku sawiro lagagama tashan karo arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo ninka ka tashan kara ee xalkeeda dooni kara waa ninka dhex jooga ama waa ka dhuur madare jooga, laakiin Hargeysa Ceergaabo maaha. Hudheel Hargeysa ku yaalaana Ceergaabo noqon maayo. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, war waa ceebaysantiin oo ragga haweenka la baxay baa tihiine, Hargeysadiina joogo, ha isu soo sawirina. Haddaa Ceergaabo doonaysaan wanaaggeedana kaalaya, halkaa raggu joogo kaalaya.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Warsame Kaafi oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.